Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan aad ku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mawduuceena waxaan ku bilaabanaynaa movie reaction oo kooban ayaan waxaan ka bixinaynaa filimka lagu magacaabayo Ikkka. Saaxiibayaal, Sunny Deol waxaa waaye ninkan odaga mar walbaba soo usoo laabtaba gadaarduu soo ugu soo laabta, filmo cajiib ah ayuu qaadanaa. Saaxiibayaal, markii ugu horreysay ayuu dhanka dijitaalka uu kasoo muuqda film uu hogaamiye uu ka yahay Ikka, Akshay Khanna iyo Sunny Deol iyo Dia Mirza waaye. Indhaba caadi maaha, waa film fantastic ah oo cajiib ah oo kooban, waqti badan kaa cuni maayo, dayacad fara badan ma laha, wax yar oo waxawaaye loo dul qaadan karo, wax yar. Maxaa yeele dheh, asaga dhanaaba wuxuuba soconaaba 2 saac iyo 15 daqiiqo ilaa iyo 2 saac iyo 20 daqiiqo ayuuba soconaa. Wax badanba kaa cuni maayo, heese badan kuma jiro. Adiga dhan filimka waxaa waaye adoo qaboob ah aa ka baxay. Saaxiibayaal, sheekadu waa sheekadii hore oo aan inkugu soo sheegay movie reaction trailerka aan kugu soo sheegay, ninka lagu magacaabayo Akshay Khanna oo filimka marka horeba ku bilaabanayo asagoo kiis lagu haysto gabar, macnaha la dhaha waa oo kufsaday. Markaasna waxaa la rabaa in la badbaadiyo, maxkamadii la saarayo. Ninkan odagaa hanti ayuu haystaa, aabihiis taajir waayo, wasiirka dalka ayuu xataa u sharaxan yahay. Sidaa darteed marka ninkan waa nin ganacsada ah, waxaana la rabaa in la badbaadiyo. Sidaa darteed marka yaa badbaadi kara waaye? Akshay Khanna kiiskan waxaa ka badbaadi karo Arjun Mehra nin la dhahay, Arjun Mehra nin la dhahayo oo ah nin qareen ah oo abuukaataha oo weligiisba aana laga guuleysan, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka kiiskii waxaa kusoo biiraya Sunny Deol. Sunny Deol soo kiiska ugu soo biiraa. Marka hore waa loo soo bandhigaa, waxaa laleeyahay ninkaas odagaa oo ganacsadaha oo hebelow ah kiiskaas dhexda ka galay. Marka nin magac la waaye, wuxuu keliya uu dhahay waxa i badbaadi karo oo maxkamadda iga badbaadi karo ninka lagu magacaabayo Arjun Mehra. Sidaa darteed Arjun Mehra Sunny Deol waa oodiyaa, laakiin xaaskiisa Dia Mirza ayaa waxay leedahay gabadheena waa dhibaataysan tahay, cudurka kansarka dhiigga raaco ayaa ku dhacay, ninkaasna lacag uu haystaa, kiiska badbaadi, markaa badbaadisay lacagtii aa ka heshid ayaan gabadheena ku daaweysanaynaa. Sunny Deol meeshii ayuu ku galaa. Marka maxkamadda markii la tago, gabadha abuukaataha u ah, gabadha masaakiinta ah ee dhibanaha ah, kiiskii oo dhan ay soo diyaarsatay, markhaatigii nooc walba, wax walbay soo diyaarsatay, ayadoo wixii o dhan complement u yihiin oo waxba aan ka qaldaneen ayaa meesha waxaa kasoo istaagaya maxkamadda dhexdeeda ninka lagu magacaabo Arjun Mehra oo ah abuukaato marnaba dhinaciisa aan dhulka la dhigin. Kadib wuu istaagaa, wuxuu leeyahay isla gabadhii oo qareenka ahayd markhaatigii ay keentay ayaaba asagana Sunny Deol ooba wataaba, isla kuwaas looba wataaba, kuwii gabadhii ay keentay oo gabadhii ay dhahday ninkaani ku markhaati furayaan, isla kuwaas le ayuu Sunny Deol oo wataaba. Maxkamadda qosoladi yaa markhaati ku ah laleeyahay Sunny Deol, isla gabadhan waxa ay keento o dhanaa wada markhaati ayuu laleeyahay. Kuwii hadaayi dhahaya kiiska ninkaanaa geystay, isla ayagii haddana markhaati noqonayo kuwan kiiska. Maya, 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 ninkaan nadiif waayaba leeyihiin, boqor waayaba, kaale iska aragba. Gabadhii indhaha kasoo haraya abuukaati, aniga laftirkeyga waa yaababa. Sidaa darteed marka Akshay Khanna sidaasa lagu badbaadinaa maho. Markuu badbaadiyey isla Akshay ninka lagu magacaabayo Sunny Deol oo kiiska ku guuleystay, waaba uu xanaaqsan yahaba, ninkaana uu xanaaqsan yahaba. Waxaa waaye calaaqaad hore, kiisas xun oo waxaa dhex maray saddexdooda, Dia Mirza oo ah gacalisada Sunny Deol iyo Akshay Khanna oo xiriir hore oo ka dhexey jiray intays isguursan, iyo saddexdooda oo wada shaqey jiray. Micnaha qorshe barnaamij saasaa ka dhexeeyey, laakiin hadal unbaa lagu sheegay maahane lama daah qaadin, lama soo bandhigin muuqaalka, laguma tusin Akshay Khanna iyo xaaska Sunny Deol xiriirkii hore dhex maray intuusa guursanin, iyo Sunny Deol oo Akshay Khanna iyo gabadhan wada shaqey jireen. Adigu waxyaabo fara badan ayaa saddexdooda soo dhex maray, laakiin kiiskaas banaanka lama keenin maadaama filimka lasoo koobay, asaga dhanba waa lasoo koobaba. Sidaa darteed marka kadib gabadhi markii uu badbaadsado, gabadhii yarta ahayd oo isbitaalka gashay oo dhibanaha ahayd way dhimanee. Hooyadeed ayaa hooyadiis, gabadha hooyadeeda waxay u imaanay Sunny Deol, waxay leedahay nin abuukaataa fiican xaqa u dooda ayaa ahayd, gabadheedii ninkaasaa dhib u geystay, waa u dooday, waa badbaadisay gabadheedii, qalada waxaysan sameynaa ku tilmaamtay, gabadheedii hadda waa ay dhimatay, yaa xaqeyda u maqan? Waa markaasoo soo laabanaa. Marka Sunny Deol marka waxaa ka hoos baxday gabadhan inuusan dhib ninkan inuusan u geysin aa ka hoos, inuu dhib u geystay aa ka hoos baxday. Si foolka fooleh labadood isugu imaanayaan. Sunny Deol Akshay Khanna u imaanaya, wuxuu leeyahay gabadhan soo dhib uma geysan, uma geysan oo leeyahay, wuu dharbaaxa. Marka markii dambe wuxuu leeyahay waaba u geystay, waaba ogeeday, maxaa ii difaacaysa camal dhag meeshii. Haddana waxaa bilaabanaya dagaal kale.
Wuxuu noqonaaba qof gabadhii u doodayuu noqonaa. Marka waa dareemi kartaa isku dhici labadooda ka dhex dhacayaa. Sunny Deol wuxuu noqonaa marka in uu kiiska oo markii dambe ku keenaba ninka lagu magacaabayo Akshay Khanna. Laakiin bandhiga Akshay Khanna innaba caadi maha, performancega uu la imaaday cajiib waayaan ku dhaa, soo isku badbaadinayo, sidoo gafuurka u qalloocinayo Akshay Khanna. Abo warniyo, ninkan caadi ma ahaba. Kolley ninkan inuu sii socdaa fiican laarnimadiisa, sababtoo ah Sanjay Dutt soo laabta waa aragnay, Bobby Deol soo laabta waa aragnay, Akshay Khannana mar kale ayaan aragnay. Walle sidaan inuu kusii socdo ayaa fiican, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan anigoo saas inkaga sheekeeyey, 3 xidig oo keliya ayaan siiyey. Aniga 3 star ayuu u qalmaa aniga xaggeyga, sababtoo ah 3 xidig iyo barna waa sii kartaa, laakiin xoogaa sheekada micnaha lama daaha qaadin. Dia Mirza iyo Akshay Khanna xiriirka ka dhexeey lama daaha qaadin. Sidaas ayaan waxaan u sii waayay 4 xidig ama 3 xidig iyo bar. Marka laakiin sidiisa kale filimka waa uu fiican yahay, 3 xidig waaye, one time watch waaye, waa hal mar daawo ka tag waaye, saaxiibayaal. Marka 3 xidig oo keliya ayaan siiyey, adinkana ila soo wadaaga wixii aa siiseen. Dhanka kale waxaan fiirinaynaa Goodka Akhil, ninka lagu magacaabayo. Waa shaqaysta ninkan odagaa, saaxiibayaal. Maalintiisii koowaad si adag ayuu u furmay, barbanbanban opening oosan ku furmin, laakiin waa iska good opening waay, saaxiibayaal. Filimkan maalintiisii koowaad wuxuu ku furmay, saaxiibayaal, dibad iyo dal day one 12.45 crore ayuu filimkan maalintiisii koowaad oo ku furmay. Sida hadda T2B aan kasoo xiganayno, saaxiibayaal, waxay leedahay filimkan T2B 33% ayuu lacagihiisii dib u soo celiyay, sababtoo ah 7 crore oo share ah ayaa filimkan laga hela, saaxiibayaal, sida warbixinada hadda ku xusan. Sidaa darteed marka filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal adigu waxaa u diiwaan gashan 13 crore oo keliya ayaa filimkan u diiwaan gashan, saaxiibayaal. Markii si fiican ay shirkadan T2B u sacday, 7.26 crore ayaana filimkan share ahaan laga helay. Sidaan wada ognahay, filimkan 21 crore oo keliya ayaa lagu iibsaday ganacsigiisa canjaladaha oo shaleemada la saaray. Sidaa darteed 22 crore ayaa filimkan laga rabaa inuu dib usoo xareeyo. Sidoo kale filimkan, saaxiibayaal, hadeertaan 14 crore oo keliya ayaa u dhiman si oo hit dhammaystiran u noqdo. Maantana si adag ayuu ku furmay, saaxiibayaal. Sidii shalay si xoogaa karoon ayuu maanta ku furmay, si adag ayuu isku celinayaa, sabdi fiican ayuuna qaadan doonaa. Sidaa darteed lacagihii maanta oo soo xareeyay sooma xareey doono, wax yar inuu ka naaquso ayaa laga yaabaa, saaxiibayaal. 1 crore ilaa iyo 2 crore inuu lumiyo waa macquul, laakiin caawa fiidkii inuu sare u kac sameeyana waa laga yaabaa oo dib uu kasoo kaco, saaxiibayaal. Filimkan Akhil marka waxaa waaye maalintiisii koowaad si adag ayuu ku furmay. Markaa sida kale u fiirina, saaxiibayaal, ninkan odagaa Akhil filimkan wuxuu ka mid yahay filimada micnaha lacagaha ugu qaalisan lagu iibsaday ayuu ka mid yahay, saaxiibayaal. Sidaa darteed markaa 14.74 crore oo share ah oo keliya ayaa ka dhiman si oo hit dhammaystiran oo uu noqdo. Sidoo kale waxaan fiirinaynaa filimada kale ee tiyaatarada la saaray, saaxiibayaal, oo hadda Ajay Devgn filimkiisa Dhamaal 4 oo ugu weyn yahay shalay tiyaatarada la saaray. Asagana bal maanta markii lasoo aruuriyey xogtiisa, bal xaggay ku dambeysay aan hal mar qac ka siino, saaxiibayaal. Haddaba filimka lagu magacaabayo Dhamaal 4 waxay leedahay shabakadan lagu magacaabayo Sacnic, waxay leedahay asagana maalin fiican ayuu qaatay, maalin fiican, good day ayuu qaatay filimkan lagu magacaabayo Dhamaal 4, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Haddaba filimkan shabakada Sacnic waxay leedahay maalintiisii koowaad 10,000 oo bandhig ama 10,000 oo show ayaa filimkan la saaray. 14 crore lacagta nadiifka gudaha Hindiya ayaa laga helay. Canshuurta goor gudaha Hindiyana 16.80 crore ayaa filimkan laga helay. Suuqyada caalamkana 5 crore oo keliya ayaa laga helay. Sidaa darteed worldwide grosskiisa dibadii dal 21 crore ayaa filimkan oo soo xareeyay maalintiisii koowaad. Filimkan wuxuu ka ag dhawaaday maalintiisii koowaad filimka lagu magacaabayo Welcome to the Jungle oo 22 crore. Filimkan maalintii Welcome to the Jungle 22 crore soo xareeyay, halka filimkan 21 crore oo soo xareeyay. Shabakada lagu magacaabayo Box Office India waxay leedahay filimkan 20 crore oo keliya oo soo xareeyay. Marka 1 crore oo keliya farqi ah ayaa u dhexeeya, saaxiibayaal. Sidoo kale Dhamaal 4 maalintiisii labaadna, saaxiibayaal, si macquul ah ayuu ku furmay shalay iyo maantay. Shalay 14% uu ku furmay, maantana wuxuu ku furmay 14.24% ayuu ku furmay. Sintiyaal yaryar ayuu dheeryahay maalintiisii labaad. Filimkaana maanta wuxuu ka ag dhowaan doonaa lacagta nadiifka gudaha Hindiya. Wuxuu kasoo xareeyay maalintiisii koowaad 14 crore ayuu soo xareeyay. Waxaa macquula 16 crore ama 15 crore maalintiisii labaad in uu soo xareeyo, saaxiibayaal, sida warbixinada aan ku helayno. Sidoo kale waxaan fiirinaynaa filimka lagu magacaabayo Welcome to the Jungle ayaan fiirinaynaa isagana.
Welcome to the Jungle, saaxiibayaal, 15 maalmood ayuu dhammaystay ama 2 isbuuc kaamil ah ayuu dhammaystay maalintiisii 15aad, laakiin drop aan indhaba aan caadi ahayn ayuu sameeyey, sababtoo ah isbuuciisii labaad uu sii dhammaystay, isbuuciisii saddexaad ayaa u bilaabanayay. Lama filaan ayay noqotay. Filimka Dhamaal 4 daadka ayuu qaasiyey filimka lagu magacaabayo Welcome to the Jungle, sababtoo ah maalintiisii 15aad 1 crore ayuu soo xareeyey Kumaar filimkiisa, sababtoo ah shaleemooyinka dhanba waa laga dejiyeyba. Inta badan shaleemooyinka Dhamaal 4 ayaa la wada geeyay, saaxiibayaal. Bandhigyada laga daawanayo filimka Welcome to the Jungle keliya waa 3000 oo bandhig, halka 20,000 oo bandhigna uu sii gaarayo, ama 20,000 oo bandhig ilaa 16,000 oo bandhig oo u dhexeeyo filimka lagu magacaabayo Dhamaal 4. Sidaa darteed maalintiisii 15aad 1 crore oo keliya ayuu soo xareeyey, maalintiisii ka horeysana 2.15 crore. Sidaa darteed 53 crore, 53% ayuu hoos u dhac u sameeyey, waxaana u wacan filimka lagu magacaabayo Dhamaal 4 ayaa u wacan, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaan fiirinaynaa filimka kale asagana lagu magacaabayo Alpha. Alpha waa sidee xaaladiisa? Alpha Dhamaal 4 ayaa sidaa noqdee, Alpha soo noqon doonaa, saaxiibayaal? Alpha asagana waa aruuray. Alpha, saaxiibayaal, xaalkiisu ma sama. Alpha 8 maalmood ayuu tiyaatarada u dhammaystay filimka Alpha, Alia Bhatt hogaamiyey ka tahay. Asagana waa xuubsada, saaxiibayaal, sababtoo ah maalintiisii sideedaad 1.65 crore ayuu soo xareeyey, 34% ayuu hoos u dhac sameeyey. Taasna waxay u muuqataa filimka Dhamaal 4 in uuba cabsi geliyey ama micnaasha tagriir geliyey bandhigyadii iyo tiyaataradii inta badanna oo kala wareegay Alpha iyo Welcome to the Jungle. Marka Alia Bhatt waa jabsata ayadana, saaxiibayaal. Worldwide grosskiisa dibad iyo dal Alia Bhatt 82 crore ayuu soo xareeyey. Gudaha Hindiyana wuxuu kasoo xareeyey filimka Alia Bhatt 58 crore, halka 82 crore dibad iyo dalna oo soo xareeyey. Marka Alia Bhattna waa burburay. Welcome to the Jungle-na xoogaa film oo guuleystay oo samihid ah inuu noqdo ayaa macquula, maadaama uu cariiri geliyey filimka Dhamaal 4, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.